Waa lix gaadhi oo kharaaba oo mid kurta laga gooyey, hay gooyeen nimankii meesha fadhiyey. Waayo qofkaa baahanee gaadhi ka sheekeynay, mag baa laynagu xukumeen reeri inay nagu xukunto maaha. Yaa la xukuma? Hadal xul maaha dee, waa xal. Haddaa maqlaysaa, xul maaha, waa xal. Xul maaha, waa xal. 100 nin magtooda laynagu xukuma haddaynu kursi ku helayno. Magta miyay ka qiimo badan tahay intii naga baxday? Inanka yaraa gumbuuraysa kada 15aad miyay ka qaalisan tahay lacagtaasi? Haddaynu kursi ku helayno sax, dabal ha looga dhigo, ha la siiyo, kursigaa ka qaalisan. Waayo dhiig baa u baxay ina yaro mudaharaadaya aqbali mayno doorasho ururaa ayaa sekada 15aad lagu toogtay isagoo siirsiita oo diidan aragtida. 600 baa Madheero loogu dhigay, 200 baa dhaawaca, 17 baa Burcay iyo Niib Hargeysa iyo Laamida lagu rasaasiyey. Shalay baa layswada dul saaroo la dhigay. Haddaa waa layna xukuma, gunni baynu doonaynaa. Gunnimada ka weyni miyaad ka hadashid taa waryaa? Haddaana dan lahayn miyaad ka hadashid ablii Laamida lagu tumanayay? Miyaad diidid ururadii shalay la qaadanayo di soo raacdid? Maxaad iiga daba buuqaysa waryaa? Maxaad iiga daba qaylinaysa? Qaaqda iiga daba haysa jimboqrone. Wixii dalka ka dhacay baa ka xun lacag nin tijaari leeyoo la bixinaya oo Baydhabo lagu shubaa oo Jigjiga gubatay lagu shubaa oo ina Maxamed 500,000 meel walba u diraya. Taasaa ka qiimo badan haddii kursi lagu helayo. Inanka yaree Gumbuur baa igala qaalisan lacagta ina Maxamed bixinayo. On jawaab u helo anaa kursigii waa la hayaa. Waar Habar Jeclay, 50 maga nagu xukuma haddaanu kursi ku helayno. Annagaa le 12 baa idinku ka sheekaynaysaane, 50 kaba nagu xukuma. Weliba anaa dhakada ku qaadanayo, Garxajis baa bixinaya. Nin kale waa gunnimo. Abihiin iyo doqonnimada iyo jimboqoriga. 60 jir doqon unbaad aragta. Habeenna kaa taladu seegaysa, habeenna mid halkan jooga taladu seegayso. Nin ay taladu seegtaa na tilmaami maayo. Kursiga ama deegaanka iyagaanu u soconnaa haddaanu nahay shacbigii beelweynta Garxajis 90%. Haddaba maqlaysaan, intaasaanu u soconnaa. Maxaa kale soo hadhay? Waa cafis. Dee anaba waanu cafinay ina Biixi, annaba waanu cafinay Bahayi Door. Cafis baanu u fidinay qodobkii dastuuriga hayay jabiyeen, isku taggii 94, jeegaamaysigay wadeen ee dalku kaga burburay, ee gaadhiga badroolka ay ku shubi waayeen. Waayo waayahaaba ciqaabay, wakhtigaaba ciqaabay dalkii iyo iyagii iyo wixiiba. Hadda maqlaysaa, inanka yaray Sacad Yonise gaadhiga Faysal Botaan wada wuxuu yidhi dee waa kii Habar Jeclo weydiiyey sida waa maxay, sidoo gawaadhidii Garxajis. Waxaa la yidhi mid kastoo Garxajis darawalkeeda bilaa shidaal ka dhiga. Gooja Cadde gawaadhidii oo bilaa shidaal ah iyo Habar Jecladii meesha lagaga yimi baa qiyaamo u dhacay. Ilaa maantadan dad baa Laamida laga helay. Meesha ciqaab Ilahay ayaa ka dhacdo rabaanaya. Laba dagaalka Dhulbahanta ku dhacayna inagu ina dul taagnaa. Ma maqlaysaa? Dhibaatada Gooja Cadda ka dhacdayna innagaa laynagu soo socday. Ma maqlaysaa? Ilaahay gacanta Dhulbahantuu ku ciqaabay laba jeer. Mar waa kuwan gawaadhidii batroolka ka daayay, Garxajis baa la baxsanaya, buurta la tegayay. Mar horena waa kuwii albaabkeena qaracay, albaabkii Garaad Jaamac laga furay. Marka ma dad Ilaahay ciqaabayaan la dagaalami karaa anigoon eryanaya? Ma jamhuuriyad Ilaahay lahaaba dubbe la dul taagan yahay, bugta ku hayo, uu bukaasayo ayaa leedin idinkuna wax ugu dar. Waar anu kursi baan daydayaya, carruurtayadu waxay ku dhimataan daydayaya. Taa haddaan waayo, ha la wada dhinto, ha la wada qaxo, ha la wada dhoofo, ha la wada waayo. Hadalku soo intaa ma caddaa? Haddaan jawaab u waayo inankii yaraa Gumbuuree dhintay ee sakada 15aad ku dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland jawaab ha wada weydo. Wallaan ku dhaartay, jawaab ha wada weydo. Oo nabaddu ku seexanaya ka Jigjigeer fadhiya, ka Caynabo fadhiya iyo ka Cakaaro fadhiya iyo ka Calaamada fadhiya iyo ka Burco fadhiya, mid weliba jawaab ha waayo. Halkay jamhuuriyaddu martay jawaab ha layska weydiiyo. Halkay jamhuuriyaddu martay jawaab ha layska weydiiyo, oo qof waliba jawaab ha daydayo. Shalayba waa tii jawaab la isweydiinaya, la yidhi xaggee loo socdaa? Markuu Muusena dastuurka jabiyay, annaguna dastuurka jabinay, xaggee loo socdaa? Soo laysma weydiinaya. Ma fahamtee? Marka waxa weeye ama kursiga ama deegaanka iyaga.
Qadiyadan u baxnayna taa weeye. Ninkii aan ogeynowna, jabhaddan waxaan isku dhaarsanay oo aan tacabka iyo maalka iyo tuutaha iyo bixidda iyo diritaanka inaanay faraha ka bixin oo ay la shaqayso siyaasadda dhaqandhaqaale beeshanay leedahay, in ama kursigii la helo ama deegaankii la helo. Manay joogsanaynin. Airportka Hargeysa iyadaa la wareegeysay, madaxtooyadana iyadaa la wareegeysay, Burco iyadaa la wareegeysay, Ceerigaabana iyadaa la wareegeysay. Sababtuna waxay ahayd kursigii baa la yidhi ma jirto, oo nin baa yidhi dastuurka jeebkaygaan ku qaato. Saakana haddii la yidhi dastuurkii ha lagu soo noqdo, waa soo noqonaya. Mana la khiyaamaynaya? Maxaa laga faa'iidaya oo la rogmanaya? Ma laga baxaya? Ragxeer ma jebinaya? Colaad baa ka dhalata oo kii u dambeeyey soo quusanayo. Kalsoonideeda ma leenahay? Haa, fulahaan kalsooni lahayn oo shakiya, doqonkaa shakiya oo buur ka sheekaynaya. Maxaa laga qabanayaa? Mahare macad baanu dhahay buuraha, mise riyihii Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle meesha lugeynayay baa jooga? Waar Hargeysa la isugu imanaya. Liibaankii shalay tole buurta madrasada ka furtay ayaa calaamadda airportka dushiisa madrasad ka furanaya. Doqon iyo filow, taa ogow. Habeenka ama naga daba qayli ama na raac. Waa madrasad airportka dushiisa madrasad ka furaya. Habeen quraataan soo dul istaajinayaa 1000 wiil oo isku weer ka qabtaa gebiga taarka airportka. Waa hal habeen baan ku iri. 1da habeennimo ayaa airportka gebigiisaba lala wareegaya. Haddaa qalaysaan, 1000 kalena madaxtooyaday ku dareerayaan. Baybay looma baahna, baasuuka looma baahna, waa magaalo tabtii Dhulbahanta, magaalada laisku eryanaya. Saaka iyaguna awood ma hayaan, inaguna energy dhammaystiran oo buuxaynu haynaa. Waayo qofka markaa ka baxaya sharci baan ka baxaya, iri bartii horaan ku noqonaya, salkood waa hoog. Saakana meel kaloo la tegayaa ma jirto. Dagaal aan lagu midaysnayn shalay tole ayaanu wadnay, qardajeex baanu wadnay, mid bilaa qorshaa baanu wadnay, laakiin ku qorshaysan baa dalka ka bilaamaya oo Somaliland taariikhdeeda lagu daydayo oo lagu waayo taariikhdeeda. Hanjabaadna igama aha, wallaahi inaanay hanjabaad iga ahayn wedka loo siman, laakiin waa iga qadiyad, waa iga mabda in 2024 ama Somaliland la waayayo ama doorashadaasi dhacaysa xukunka isla bisha Noofembar ee 2024. Inta ka horeysana qodob hadduu jabo waa halkeeda. Haddaan leedihin waanu ka soo shaqaynaynaa, annana odayaashaanu kala shaqaynaynaa inamada jabhaddeeda, anoo Liibaanaa kala shaqaynaya, kii xanaaqaya, kii diidaya, waa warcad, waa nahaayad, waa lagala shaqaynaya. Waxay caqliyaddu tilmaamto qofna nagu soo kordhin maayo. Odayaasheennii baa jooga, madax dhaqameedkeennii baa jooga, Liibaan baa gaar ku ah sidaa u dul daawanaya. Wixii meesha looga baahanyey iyo qorshaha iyo nidaamka iyo talada iyo tusaalaha waa mid dhammaystiran oo 40 jirkuna wax ku darsanaya, 60 jirkuna leadership ku yahay. Waxna naga qaldami maaya, ummad waa socotaanu nahay. Taladu markay u baahan tahay in lala baxsadaana waanu garanaynaa, markay u baahan tahay in miiska lagu soo wada celiyo inu kusoo noqono hadafkeennii waanu garanaynaa. Maraan laysu joojinayn baa jirta oon saddexda xisbi iyo jamhuuriyad iyo qaran iyo dastuur laga wada hadlaynin, waana haddii heshiiska maanta yaallaa jabo, waa maca salaama. Wax dambe inagu isugu keen hadhay miyay jiraan baayidoor? Waa maya. Nimanka ninkii doonaya leadership iyo siyaasadda beesha oo Cirro berber istaaga, wixii ka dhiman adigu kula talay. Come on, Gaboose, inta qurbaha ka qaylinaysa horta Cirraag fadhiista. Heshiiskana siduu u hirgeli lahaa garab istaago, waxaa tidhaan heshiiskiisa keena, la shaqeeya, dibadaha ka soo dhoofa, buur ha ka sheekaynine. Waxaa qorshaysaan in Hargeysa lala wareego haddii heshiiskani jabo. Waxaa qorshaysaan in Ceerigaabo lala wareego oo inta qurbaha ku naanaabtaaw kii Ceerigaabe ka soo jeedo oo Ceerigaabo qorshee haddii heshiiskaasi baxo in saacad lagu qabsado, oo qorshee Burco in saacad lagu qabsado, oo anna Hargeysa ka soo jeeda aan kula qorsheeye kaalay saacad in lagu qabsado. Ay ordaba berber istaaga. Waa intaa wixii buurtaad uga baahan tahay inaad tala ku darso. Wixii heshiis ummadda lala galayna iyagaba koodii waa laga sugaya, innagana waa laynaga sugayaa. Waa xukunka nin danlaa markaa taa ka qayliya, maaha carruurta cadhaysan. Nin danlaa taa ka qayliya, waa maqlaysaa? Nin danlaa taa ka qaylinaya, heshiiska loo qaadanaya yaa maxaad la waalay? Maad nagaga tac badanta? Guri baad iska jiiftee, miyaad nagaga tacab badanta? Maal iyo xoola midna kumaana kamaan qaadanay. Waxaa naga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah meelay lacag taalla inaanaan arag.
Oo oday wato oo xisbi wataanu kitaab Qur'aana ku dhaaranaynaa, suma wallaahi oo suma wallaahi. Haddaa maqlaysaa? Qaadashada arrintan aanu qaadanayna danta reerkaanu u qaadana, qaadacaanu qaadacnayna haddaanu naf ku weyniyo, haddii lala xidhayo, haddii nala daydayo, haddii nala tooganayo, danta reerkaanu u galna. Man anta waman abuuk? Odayga waalan iyo ninka danta low. Man anta waman abuuk? Ninka wax cusub kusoo darsanayo yaa tay aabaha waynayo. Reera, ballanteennu waa shaqo, waa doorasho ama deegaankeeni. Ballanteennu waa inaynu u jawaabno oo jawaab ugu dirno aakhira intii u dhimatay qadiyadan, ama deegaankii u geyno ama doorashadii u geyno. Carruurta baaskiiladaha saaran waa inaynu jawaab siino, ama kursigii ama deegaankeenii. Waxay intaa dhaafsiisan waa u a u a. Ballan baana kugu qaaday inaad keli ku noqoto aragtidaa qaldan ee hinaasaha leh ee leadershipaan Ilaahayba kuu dhalin aad daydayso, ee waxaad xayuubisa aad daydayso, eed garab siyaasadeed iyo wax daydaysaan, ee qaarkiin leefleef ka daydaysaan iyo malaa qaadhaanada meelaa isweydaarka. Haddaa maqlaysaa? Waa intaa wey. Inamada halkan fadhiyana biilkeennu waynugu waajib, dhammaanteen waynu ka wada shaqaynaynaa. Waa haliyayo, waa mujaahidiin, laakiin waxaynu u dhimanay, inteenna noolna u dhimanaysaa, waa qadiyad inaynu deegaankeeni ama kursiga qabanno. Qofna yuu hadafku ka lumay. Adduunyada waxaa loo noolyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay in la caabudo ayaa laynoo keenay. Jin iyo insi Ilahay wax kale uma abuurin inay caabudaan. G36 iyo halgankeenna 12-ka sano, 32-ka sanaa ee 60-kii sane u dambeeyey socday, waa in aynu leadershipkeenni iyo hogaankeenii xaq aynu lahayn iyo qodobada dastuuriga aynu gacanta ku qabanno oo aynaan habeenna ka leexanin. Intaa ma isku waafaqsanay? Wixii kale su-aala bahay doon inay ka noqonayaan, who cares hadday ka noqdaan? Ururay shalay yidhaahdeen, who cares? Yaa care garaynaya hadday ururada shalay yidhahdeen? Miyay u shaqaysaa? Maya dhahdee, ma u shaqaysay? So maya maanaan odhan. Saakana hadday ka noqdaan, yaa danaynaya? Waayo, cidda danaynaysa waxyaaba jecla iyo Muusiyo waa waafaqno, waafaqno, kalsoonaanu ku siina. Ha kala kalsoonida kala noqdo, iyagu ha kala noqdaan hadday doonaan. Who cares? Niman colaad u diyaara ayaynu ahay, berrina u diyaaro landheero. Weliba buur baa shalay laga hadlayay, banaanka usoo degaya, banaanka la isugu imanaya oo habeen iyo saacad qurata meel lagu wada ballamayo. Lixda gobolna mudaharaad ciyaalku ka dhigayaan, ciidamaduna magaalooyinka kala gelayaan, inta guryaha lagala soo baxo. Who cares? Waayo cidda danaynaysaa? Cidda danaynaysaa waa cidda ay nolosha ugu jirto in la wada noolaada iyo na kala noolaada, iyagu kala dooranaya. Saad annaga